Rafax oo ku taala koonfurta Marinka Gaza ayaa noqotay furin dagaal kadib markii uu xoogaystay dagaal ka dhashay howlgal ay ciidamada Israa'iil ka bilaabeen deegaan ku yaala koonfurta Marinka Gaza ee xuduudda dalka Masar. Wararka ayaa sheegaya inay dagaalo culus ka socdaan tan iyo Sabtidii bariga Rafax, halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada Israa'iil iyo xoogagga Xamaas. Dagaalka ayaa la sheegay inuu qarxay ka gadaal markii uu ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay si qoto dheer isugu fidiyaan xaafadaha halkaasi ku yaalo. Ciidamada Israa'iil ayaa sida la sheegay si taxadar leh howlgallo ugu waday guryihii laga barakacay ayaa dagaal culus kala kulmay xoogag u abaabulan kooxo. Dhismo ay ka dagaalamayeen ciidamada Israa'iil ayaa lagu qarxiyay, waxayna Xamaas sheegtay in goobtaasi ay ku dishay 15 askari. Garabka militariga Xamaas ee Al Qassam ayaa war uu soo saaray ku sheegay in goob kalena oo Rafax ku taala ay ku dileen shan ka mid ah ciidamada Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn culus ku haya Rafax, iyagoo xitaa garaacaya waqooyiga deegaankaasi oo aan ku jirin meelo ay Israa'iil sheegtay inaysan howlgalka ka samayn doonin. Israa'iil ayaa horey u iclaamisay in howlgalka ay mar hore ka samayn doonto bariga iyo koonfurta Rafax, waana meelaha ay dadka ku wargelisay inay baneeyaan. Wasaaradda Caafimaadka Gaza ayaa xalay sheegtay in Israa'iil ay duqeymadani ku dishay daraasiin Falastiiniyiin ah oo rayid ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Rafax ay ka socdaan dagaallo ay ku sheegeen kuwoodii ugu xoogganaa ee ka dhaca deegaankaasi. Xoogagga Xamaas ayaa waddooyinka xaafadaha kula dagaalamaya ciidamada Israa'iil, iyagoo ka hortaagan inay u gudbaan qaybaha kale ee Rafax. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada ay dhibaato ka haysato iska caabinta, sidaas daraadeedna ay dalbanayaan gurmad dheeraad ah. Wasaaradda Difaaca Israa'iil ayaa si degdeg ah guutooyin cusub ugu daabuleysa bariga Rafax kadib markii loo yeeray ciidamada kaydka ahaa. Yoav Gallant, wasiirka difaaca Israa'iil, ayaa mar sii horeysay sheegay in ilaa iyo hadda ay ciidamada burburiyeen tiro wadooyin ah oo Xamaas ku lahayd dhulka hoostiisa. Afhayeenka militariga Israa'iil, Daniel Hagari, ayaa sheegay inuu qorshuhu yahay in la wiiqo xuduudda Xamaas ee koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Rafax oo bilihii ugu dambeeyay ahayd aag bini'aadantinimo ayaa maalmo gudahood isu beddeshay furin dagaal, waana goobtii ugu dambeysay ee ay dadka barakacayaashu gabaadsanayeen. Dad tiradooda lagu qiyaasay 1.5 milyan oo qof ayaa deganaa deegaanka ku yaala cirifka koonfureed ee Marinka Gaza ka hor inta aysan ciidamada Israa'iil dhulkaasi ku go'doomin dhanka Masar.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.